Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa la xaqiijiyey inuu u safraya mid ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, cidda qabanqaabinaysa iyo sidoo kale halka uu tegayo. Maxaa ka jira in waqti xaadirkan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo aadayo xilli xasaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriyo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii loogu hortegi lahaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba tallaabooyinka ay qaadayso wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Waqti xaadirkan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay awoodaa in gebi ahaanba ay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda ee uu wado Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale tafaasiil arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qaybka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u jawaabtay golaha mustaqbalka, waxayna ku adkaysatay in dalka ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo coda, kadib markii dhowaan ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey siyaasiyiinta la magac baxay golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin golaha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Burburka shirkan iyo waxyaabaha waqti xaadirkan ay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay banaanbaxyo xooggan oo lagu dalbanayo in la sii daayo gabar lagu magacaabo Gooshta Isaaq oo dhowaan lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, si gaara beesha Subeer Awal, ayaa dalbanaya in la sii daayo Goosha oo Somaliland ay ku eedeynayaan in ay ku xadgudubtay ama ay samaysay waxyaabo ka dhan ah qarannimada iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, madaxtooyada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ama wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025, kolkaasi oo Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu Somaliland u aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxay Somaliland durbe ay bilowday dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah, kuwaasi oo laga gaaray guulo wax ku ool ah. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaana samaysay galaangal xooggan. Ciro ayaa tan iyo wakhtigaasi waxa uu safarro kala duwan ku bixiyay dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Switzerland iyo sidoo kale dalal kale oo la aaminsan yahay in si qarsoodiya uu ku tegey. Xogo iyo macluumaad haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar shaqo ugu baxayo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shir caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bisha Maaj waxa uu safar rasmi ah ugu baxayaa magaalada London kadib markii casuumaad uu ka helay Westminster Africa Business Group, oo ah urur madax bannaan oo ka shaqeeya xoojinta iyo xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya boqortooyada UK iyo sidoo kale dalalka Afrika ku yaala. Inta uu joogo London, madaxweynuhu waxa uu ka qaybgeli doonaa kulamo isdhexgal ah oo ay soo qabanqaabisay Westminster Africa Business Group, halkaasi oo uu kula kulmi doono safiirada iyo madaxda siyaasadda, ganacsatada iyo sidoo kale wakiilada Afrika ee UK ku sugan. Kulankan ayaa fursad u siinaya madaxweynaha Somaliland inuu kala hadlo horumarka Somaliland ka jira.
Madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee uu la kulmayo, isagoo u bandhigi doono fursadaha iskaashi ee gobolka. Westminster Africa Business Group ayaa door muhiima waxa uu ka ciyaaraa xoojinta wada shaqeynta siyaasadeed, ganacsiga iyo diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Afrika, iyada oo dhacdooyinkan ay noqdeen madal muhiim u ah wadahadallada iskaashiga labada dhinac. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa ayaana la xaqiijiyey durba in walwal xooggan ay ka muujinayaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u arka safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in iyagu uu dhabarjab ku yahay. Sida laga soo xigtay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, waxa uu diiday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u baxo safar uu ku tegayo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, wuxuuna arrintan u arkaa mid gebi ahaanba dhaawacaysa, sida uu hadalka u dhigay, qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta waxaa madaxtooyada ku soo booqday mid ka mid ah qoyska reer boqor, waxaana qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh, taasoo ku tusinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya u dhaqmayso si maqaam aad u hooseeya. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay u muuqato mid aan fursad badan u heli karin in caalamka ay kala khidaabto ama ay kala doodo arrimaha aqoonsiga Somaliland, maadaama iyadii ay wax qabsan la'dahay, sidoo kalena ay kaalinta ugu dambeysa ka gashay wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Dowladda UK ayaa loo arkaa mid ka mid ah dowladaha xiriirka fiican la leh Somaliland. Boqortooyada Ingiriiska ayaana horay waxa ay u soo gumaysatay waqooyiga ama gobollada waqooyi ee laysku oran jiray Soomaaliya, balse haatan gooni uga go'ay Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-kii, waxaana tani ay u tahay fursad mar kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dalalka caalamka la dhiilgarayn karo. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu ku guuleystay talada Somaliland, safaradiisa dhanka diblomaasiyadda waa kuwo isdaba joog ah oo aan waxba laga qaban karin. Tanina waxaa walwal xooggan ka muujiyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan u arkaya mid gebi ahaanba xaaladda ku xumeynayso, sidoo kalena loo baahan yahay in si deg dega tallaabooyin loo qaado si looga hortago dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mar kale ayaana madaxweynuhu waxa uu soo muuqan doonaa isaga oo la kulmaya safiiro iyo sidoo kale wakiilo iyo madax caalamka ah, kuwaasi oo Afrikaan u badan, kana qaybgelaya madashan lagu martiqaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaasi intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u jawaabtay golaha mustaqbalka kadib markii dhowaan ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay waxay jawaab kulul ka bixisay eedeynta golaha mustaqbalka ee ku aadaneyd fashilka wadahadaladii Villa Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shir jaraa'id qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu mas-uuliyadda fashilka dhabarka u saariyey isla golaha mustaqbalka ee horey uu ugu eedeeyey madaxtooyada, wuxuuna sheegay inay ka baxeen ajandaha wadahadalka ama wadahadalkii lagu heshiiyey. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in markii hore laysku afgartay saddex qodob oo kale ah: kow, in la dhiso guddi kasoo tala bixiya hanaanka doorashada heer federaal; labo, in la qabto doorashooyin dowlad goboleedyada uu dhammaaday muddo xileedkooda; saddex, in bisha Abriil la isugu soo laabto kulanka labaad si loo sii amba qaado wadahadallada, balse heshiiska ay ka baxeen mucaaradka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xubnaha qaar golahu ay la yimaadeen qodobo cusub oo ay ku faragelinayaan doorashooyinka iyo maamulada kale ee dalka. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay nasiib darro ku tilmaamtay war-saxaafadeedkii golaha mustaqbalka ee shalay lagu sheegay in ay burbureen wadahadaladii socday, waxaana carabka ay ku dhufatay dowladdu inay dhaawacayso geedi socodka iyo wadahadallada hanaanka doorashooyinka ee dalka ka socday. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, magaalada Hargeysa Si gaara xaafadda ay ku badan tahay beesha Subeer Awal waxaa ka dhacay banaanbaxyo xooggan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka iyo sidoo kale carruurta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo looga soo horjeeday xarigga dhowaan Somaliland ay u geysatay gabar lagu magacaabo Goosha Isaaq oo lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Macluumaadkii xogaha laga helaya Hargeysa waxay tilmaamayaan in qaarkood haweenkan iyo sidoo kale dadkan mudaharaadaya ay dalbadeen in si shuruud la'aan ah lagu sii daayo Goosha Isaaq oo Somaliland ay ku eedeynayso inay ku xadgudubtay qarannimada iyo sidoo kale ictiraaf raadinta Somaliland. Goosha Isaaq ayaa dhowaan waxa ay si aan caadiyan uga hadashay ictiraafkii Somaliland ay siisay Israel, iyadoo ku tilmaamtay mid nacaladan, waxaana durba arrintaasi ka jawaabay ciidamada booliska oo xabsiga u taxaabay gabadhan lagu magacaabo Goosha Isaaq oo caan ka ah baraha bulshada. Haweenka maanta mudaaharaadaya ayaana waxay muujiyeen in ay si weyn kaga soo horjeedaan xarigga gabadhan, iyagoo codsaday in si deg dega loo sii daayo. Goosha ayaa waxay ka mid tahay gabdhaha sida weyn saameynta ugu leh baraha bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la aaminsan yahay in xariggeeda uu sababi kara kacdoon xooggan oo ay samayso beesha Habar Awal, taasoo hadda xukunka bannaanka ka joogta. Sidoo kale beeshan waxaa ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguba dhowaan su'aalo ka keenay heshiisyada lala gelayo dowladda Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamkale. Dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.